Markaas kadib sidii Afghanistan oo kale Xamar lagu dhawaaqo in Soomaaliya dowlad islaamiya ay ka dhalatay. Waay, maxaa ku dari lahayd aragtidaada? Ciidamada waxay joogaan Bisig Idda meel ay dhahaan oo 70, 80 kilomitir u jirta hadda 10,000 ay ku diyaarsan yihiin Baydhabo.
Maalimow, adiga iyo Soomaalida waa idin salaamaya dhammaan, gaar ahaan kuwa mayga ayaan salaamaya. Baadilsalaan inta dhimata Allah u naxariisto.
Amiin.
Waa la socdaa beryahan social mediaha waxa laisla dhexmaraayo, wax ana aan moognahay malahan. Waa sugaynay ciidankaas waxba qaadi maayaan, waxna ma qaadayaan, waayo xaq iyo xaqdare iska mid maaha. Soomaaliya meesha maanta oo Digil aw Mirifle oo dadka webiyada joogaan Ilaaha ku beeray, bini aadanna ma baabi'in karo. Marka haddii oo SMC ay ku guuleysatay, guul caawa keli ay keento maahane, muddo 5 sano ah waxay soo weynaysay guulay ahaayeen. Guulaha maanta laakiin kuwii hore waa ka duwan yihiin. Sababtay tahay shalay waxaa wax laiskugu darsaday dowladnimo. Maanta sidaan la soconno, dowlad dadka gacanta ku haysto, dowladnimadana ayagaa hayo, fulintana ayagaa jooga, sharci dejintana ayagaa jooga, wixii hub ahaa oo waddanka yaalayna ayagaa haystaan. Eebtoodii maanta ayagaana maanta shabaabkii ama culummada lugaysa dhan kastoo Soomaaliya joogaanna maanta ayagaa ku abtirsado, dadka ugu badan waa ayaga. Dadka maanta hagardaaminayana waa ayaga. Dadka inta miidiyaha soo istaagayo oo geel intii meel keeneen qabiil Soomaali lama hayo oo ama kuwa Jubbooyinka dega ama kuwa afka webiga dega ama kuwa oo mayga ah intay soo istaageen hataa hal digaagad ay leeyihiin.
Jugjug meeshaada joog, adoo raalli ah, hadalka waa kusii socon doontaa. Walaal baa wuxuu leeyahay degmada Afgooye hadda dagaal baa si toosa uga socda. Ku soco Jugjug, hadalkaaga wado.
Marka intaa meel soo istaageen lama hayo hal digaagad ayaa culummada lugaysaha ah ugu deeqne dad dhahaya lama hayo. Laakiin waxaan haynaa dad masaakiin ah oo may u dhashay in social media la keeno, maxkamad lasoo saaro oo dembi looga dhigayo gaariya saarneed waxaad u socotay ninkaagii, goorma eeb noqotay naag ninkeeda inay u tagto? Marka oo maxkamad lasoo saarayo oona lagu saarayo dad qaybo ka mid ah dadka degaa Soomaalida, oo khaasatan weliba la dhihi karo dadka maanta muwaadinka Soomaaliyeed ah waa ayaga. Marka waxaa ku tusaysaa daciifnimada maanta intay ishayn waayeen, hagardaamo kasta ay soo sameeyeen, maanta gebagabadii waxay taagan tahay caawada aan hadlayno inay daraadna shir intii laga maalgeliyo ay soo istaagaan dirigaa nagu soo duushay, maantana ay soo istaagaan Rahaween ayaa macnaha naagahooda intii la keeno goboladeena lagu beeri raba oo waana nagu soo duulay. Su'aal Soomaalida haddaan dhah dhigo, war dadka Hawiyaha ah iyo dadka kale yaa duulaan ah, yaa deegaan daduu isbaaro dhigtay, yaa dadka ku xuno oo aan shaqaysanayno oo rabo shisheeyihii sokeeyaba inuu dhaco oo asaga dhexdiisana isdhaco, asaga dhexdiisana is ixtiraami waayo? Ninkoodaa maanta taladahay waa ixtiraami waaye. Hadda waxay soo jeesteen dagaalkii shalay iyo daraad, shalay iyo daraad lagu qaaday Daynunay, guushii laga dhaliyey ayaa waxay noqotay eeb. Eebtaasoo aniga aan u arkay ama aan u fasirtay in la damco in ciidanka Cabdicasiis si hore loogu guuldaraysay loo qaado, laga geeyo Aliyaale iyo Aadan Yabaal. Marka taa inaan Rahweyn ogolaanayno waa la ogaaday. Waxaa la yidhi hadda Rahweyn ay nagu soo duushay. Waa Daynunay ma dhul Hawiya, Daynunay ma dhul Abgaala, ma dhul Habargidira? Daynunay yaa ku duulay, yaa duulaan ah? War haddaan iskaga dhiciyona ma fiicna, haddaan ku difaacno ma fiicna. Marka waxaan dhihi lahaa fariintaas waxay ku socotaa inta aan Hawiye ahayn oo Soomaali ah. Haddii maanta lagu fiirsado hagardaamida dowladnimada sidaan loo soo siqaayo, loo soo siqaayo, loo soo siqaayo, maanta guryihii ay noo imaatay. Marka haddii Soomaalida aan gacmaha isqabsanin, waddanka aanan la badbaadinin, Hawiye aan waddanka laga qaban, waddanka shanta cad anagoo ujeednaa la qaadina, maalin waxay imaanaysaa waxna aanan ka qaban karin. Hawiyahana maanta uu ka itaal daran yahay oo beri asaga naftiisu ku eedi doono, uu ku dhihi karo waa idinkaa naga badane.
Maxaad noo qaban wayseen? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaan runta kuu sheego, beelaha Shambare waxay ku kooban yihiin toddoba jifood. Hal jifo ka mid ah wallahi Hawiye ma dhama, wallahi kitaabaan u maraya, Hawiye ma dhama. Marka laakiin waa been baa maalin ay u fakatay, taasay ku meel maraan. Marka waxaan dhihi lahaa Rahaweyn meeshay joogto ha ka soo baxdo, ayaga iyo ulmadoodii oo lugeeya ayaa la rabaa in dareenka laga dilo oo laga dhigo eedaysane. Kaarkan maanta oo la xoqaayo waa Xasan. Xasana shalayna oo dir duulaan ku ahaa, dhinac duulaan uga ahaa. Isla Xasankii ayaa maanta Hawiye iyo Rahaweyn olaad dhex dhigi rabo, asagoona dhanka dowladdana weerar uusan waxba reebin. Halkan sanuu raba jahwareer hor leh inuu bilaabo. Marka laakiin waxaan rabaa inaan Soomaali maanta aan u addeeyo Hawiya, haddaanan laiska qabanin waddanka annagoo arkayna ayaana adow imaana. Lama hayo adow aan Hawiye ahayn oo waddanka Soomaaliya shisheeye keena oo shisheeye usoo wata oo rabo isaga oo dadka uu ku laayo. Deegaan dadowna asaga uu kusoo duulay, tirayaradina asagaa hayso, dhuulyarina asagaa hayso. Marka in la buraarigana aaday u fiican tahay, in la foojignaadana aadaa u fiican tahay. Laakiin waxaan garab taaganahayn haddaan hurdayna iyo haddaan soo jeednaba ciidanka Koonfur Galbeed oo shalay oo ii sheeg udidii ugu weyneed ama shacuurtoodii muujiyeen oo Hawiye halay ka seexan waayeen, maanta shirarka isugu imaadeen, shacabkii oo habadda meeshii ku bilaawtay ay u soo carareen kuwaas haddii qori loo dhiibo waxaa
Meeshaada joogo adoo raalli ah, yacni Hawiye guushii Digil iyo Mirifle Shabaab ay ka gaareen, macnihi way ka xun yihiin miya mise way ku faraxsan yihiin in Digil iyo Mirifle ay dhagaha ku dhuftaan, maadaama iyagu ay lahaayeen argixisadu waa in lala dagaalamaa? Hawiye sidaas ay lahaayeen, ma ku faraxsan yihiin guusha Digil iyo Mirifle ay gaareen mise way ka xun yihiin?
Waa ka xun yihiin, way ka xun yihiin, way ka xun yihiin. Sababtay tahay hadday faraxsanaan lahaayeen social media intay soo istaagaan ay waxay dhihi lahaayeen waxaan taageeraynaa ciidamada qaybta 60aad ee fadhigoodu yahay Koonfur Galbeedaan taageerayna ay dhihi lahaayeen hadday ka hishoodeen hataa maamulkii Cabdicasiis. Laakiin waxay la rabay inay taageeraan ciidamada oo macnaha ka abtirsada dowladda Soomaaliya oo number ahaana u diiwaan gashan, oo maanta haddii dowlad kale imaato hataa askariga intuu tago dhihi karo numberkayga hebel hebel waay oo lagu aqoonsan karo. Ayaga intii ciidamadii laayeen ayay nooga dhigeen in ay ma'awiisyadooda hataa ay ciidan nooga dhigaan oo ay isku dayaan in deegaankooda ku horeeyaan. Ciidamadii dowladda ay ku darsadeen, ma'awiisyadooda ay ku darsadeen, waxna waa qaadi waayeen. Marka xanuunka maanta hayo waa xanuun ka daran kuwii sanooyin soo hayay. Sababtay tahay quwadda soo baxday Hawiye ma rabo quwad soo baxda. Ninka hadda ka hora waxaa dhacday nin oo qoladeena ah ayaa maamaha keenay, meel baa laisugu yimid, dadku u dardaarmaaye, Soomaalida ha raalli ahaada, dadku u dardaarmaaye. Wuxuu dhahay wardadow dhegeysa uu dhahay, caro waa caruu dhahay. Marka Soomaaliya waxaan idin sheega, carada waa caro, wax dhal bay leedahay. Marka meel kastoo ciidda aad aragtaan, ciidda waa ciiduu dhahay, wax dhal bay leedahay. Laakiin dadkiisa si hoose wuxuu dhahay aramadowda dega oo aramadowda taba ah. Marka laakiin dadka wuxuu u sheegay in ciidda la tabco ay badar bahayso, ay fiican tahay. Marka laakiin dadkiisa si hoose oo la hadlo uu yidhi arada madowda laazima, taasaa wax dhal leh. Marka Hawiye waa sidoo kale, kor wuxuu ku sheegayaa hala dagaalamo Shabaab, halala dagaalamo Shabaabka, Ilaahay ha laga absadayaa waay. Maanta haddii 10 Shabaab meel isugu imaato, markii laisu imaado 8 waa Hawiye waay, ama waqooyi ha ku yimaado ama irir Soomaali ha kusoo galo ama inta ha joogo. Laakiin maanta waa ka xumahay meeshii ayaga oo hadda ka horna ay inkireen oo maanta hataa guur u diideen Ajuuraan inay tira kusoo darsadaan oo Ajuuraan ay shirka ay ku martaqaadaan. Ajuuraan hadda waxaa lagu tiriyaa nin Dudubla haddaa aragto ama ayeydiisa Ajuuraan ah ama asaga haaskiisa Ajuuraan ah. Laakiin maanta in ayaga oo maanta Ajuuraan ay haddana ay kaar ku xoqdaan oo rabaan in Ajuuraan ay kiciyaan, ay dhahaan boqortooyaad ahaan jirteen, dhulkaad degi jirteen, oo maanta ay macnaha ka orkacsadaan, taas ayadana waa weji cusub oo maanta shirka ay kusoo kordhisay iyo maanta la rabo in Ajuuraan iyo Rahweyn lasu keeno, in maanta Rahweyn la tuso caalamka, laakiin lama tusi karo. Sababtay tahay.
Rahweyn hal maalin keliyay weerar qaaday. Halkaa maalinna waxaa ka micno badan, waxaa ka war badan, waxaa ka aragti dheer 3da sano Alyaale iyo Aligaduud iyo Goof Gaduud iyo Goof Agaar iyo eelalka iyo dagaalka lagu waday ayaa macnaha ka baawar weynaatay. Sababtay tahay ayaga waa isku daygooda. Hadda ka horna waa tii ay isku dayeenoo Gaaljeel ay soo huweeyeen, Gaaljeelkina dhexda ay aga baxeen. Marka waxaan dhihi lahaa, war waddankan hebelaa yeele, hebelaa yeele, hebelaa yeele ma ahan. Aawa haddii nin shisheeye soo galo oo haduudaas maanta shisheeye u imaado, Hawiye shisheeyena iskama reebi karo, aduu kugu soo qixi doonaa. Dadkaasna iskama reebi karo, aduu kugu soo qixi doonaa. Hadhowda waa iska qaban laheeday, hadday dhowdahay aan iska qabano. Marka Soomaali meel walba joogaan waxaan leeyahay, war hala kaca, dir iyo Daarood yaa la dhihin.
Waay jugjug jugjug meeshaada joog.
Haddii ninka Hawiye
Ee Baydhabo foxka in la saaro, macnihii arrintan shisheeyana ma ku jiraa mise ma arkayse siyaasiyiin Hawiyaa wata aad is leedahay? Maxaad is leedahay adiga?
Horta markaan runta kuu sheego, waxaa lagu talagalay nimankan siyaasadda waa ka hoos baxday, laakiin Hawiye hadduu yahay masaajidka hadduu fadhiyo, haddii oo isbaaro fadhiyo, hadduu dibadda jiro iyo hadduu gudaha joogo iyo hadduu tuugsanayo dariiqa taagan yahay, dhammaan waxay ku midaysan yihiin in Soomaaliya oo dhan ayaga ay ka soo jeedaan, guryuna ay ka dhistaan meeshii ay deegaan ahaan aan u lahayna, hantida xaaraanta oo Soomaalida dhan ka dhexayso intay daldalaan meesha ay ku dhisaan, beri kugula xisaabtamaan meesha ganacsiyaan ku leenahay, saas ay wax kaaga noqdaan. Marka way ku midaysan yihiin maanta in oo macnaha lagu duulo, ciidamo ahaana awood ahaan la baabi'iyo ayaga, in oo macnaha maamul xumadoodii meesha geeyaan. Waxay diidan yihiin maanta haddii oo xoogaysato maanta Daynunay laiskala soo baxo, la yimaado Afgooye oo Arbaa Rukun la soo dhaafo, number 4 laisugu imaado Xamar, waxaa ka talinaa ninkii maanta oo culummada lugaysa meel iskaga saaro ama ninkii ay heshiis kaga dhexeeyo oo ay is afgartaan ayaa Xamar ka talin karo. Gaaladana waxay leeyihiin ninkii oo roona reerka u roon, ninka awood sareeya unbaa kaga dambaynaynaa Soomaaliya. Ayagoo taas ka cararayo, maadaama intaasoo sanana ay dagaal ku hayeen, maantana aftiin inta ku soo muuqdo ayagoo ku xun yihiin ayay rabaan in burush haar leh ama fuusta ay ku riixaan, taas oo shisheeyay wataan, shisheeyay wataan. Sababta tahay shisheeyaha shalay oo dartiisa lagu eedeynayo oo lagugu tilmaamay inaad tahay wecela, oo haddana isqarin waayeen, ayaga banaanka yimaadeen. Sababta tahay wax aniga aan ahayn haddaad igu sheegtid adigaad ku sifaysan tahay, diinteenaa qabto. Wax ani aan ahayn haddaad igu sheegtid adaad ku sifaysan tahay. Magac ani aan raalli ku ahayna igama yeeri kartid oo ma dhihi kartid hebelow. Haddii lagu yidhahdo hebel waa magaciisa, magaciisa hebel waay, inaad weydiiso waay magacaas magacaaga miya, raalli maku tahay, makugu yeeri karaa? Haa, ma igu yeeri kartid haddaan ku dhaho igama yeeri kartid, diintaa ii ogol. Diin maanta oo aan ku raaci karno ma hayaan, mabda maanta aan ku raaci karno ma hayaan, dhiig maanta aan ku raaci karno ma hayaan. Dhaqankii Soomaaliyeed ay ku dheeleen. Xaar waaye, haliska qabto, xaarkana waa la aasaaye, halisku aaso. Haddii la aasi waayo Soomaaliyey, waxaa la dhihi doonaa sidii la dhihi jiray waddankii hore la oran jiray oo kale, magac kala bixi doona. Laakiin magacaan Soomaaliya nahay, waddankan wax ku leenahay, waddankaan isla leenahay. Waxa aniga xaqayga aan u jeedo oo aan aga aamusay wadaninimo waaye, maahina ma ahayn inaan shisheeye ahay, ma ahayn. Haddaan shisheeye ahaan lahaa xaqaygana kama aamuseen, haddaan wadani ahaan lahaynana shisheeyaan soo wadan lahaa. Laakiin xaqaygaan ka aamusay si Soomaalinimo hal loo helo, nin walba uu deegaankiisu ka aslaho. Laakiin waxaan dhihi lahaa Hawiyaha joogo deegaanka webiyada oo nabadda jecel faraha laga qaado, laakiin inta munaafiqiin wado ha loo midoobo, ha laiska qabto. Shisheeye iyo sokeeyba waa leeyihiin. Ninkii shalay oo runkiisa la ii yidhi weelaa tahay masarkii waaye, masarkiina way wataan, wax kale oo ka sii duwanna way wataan. Laakiin waxaa ka adag ninka deegaankiisa joogo oo xalaasha ah, hadduu dhintona ehlujana, hadduu noolaadana sharafuu ku noolaana.
Waay jugjug meeshaada joog. Macnihi adiga ma is leedahay magaalada Baydhabo duulaankan loo soo rakibay waa lagu guulaysan karaa oo waa la qabsan karaa?
Waxaan leeyahay Ilaahay ha ku soo qaado. Sababtoy tahay maalin kasta intii lagu dhihi lahaa yaasimey, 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 oo nin kasta oo tacabkiisa iyo beerihiisa iyo hooshiisa uu aadi lahaa oo lagu kor fadhin lahaa, Waxaa roon in hal mar nafta ay ku dhaafto oo dadka kala danaystaan. Maalin kasta intii oo Hawiye oo dad eedeyn lahaa ama la rereebi lahaa, haddee waxaan u arkaa inay lihiin qoomuluud. Qoomuluud waxaa lagu celcelinaya malaa'igtii line lahayd ayaa lagu celcelinaya. Marka nafta tii ugu dambeysay ku jirtahay waxaan ku tilmaamaya qoomuluud Allah ku soo qaado, maalintoodaa imaatay, hamba nooshaa soo qalashay. Marka guushana waxaa jirtaa saanqaadka dabadiisa. Allaha ka soo qaado Hawiye, afkooda Allah soo aadiyaan leeyahay. Marka si waxaan loo soo afjaro ayagaa arki doonaa.
Way duminta magaalada ayaa qorshaysan. Haddii ay qabsan waayaan, suuragal ma tahay in magaalada bannaankeeda ay ka duqeeyaan, ay dumiyaan magaalada Baydhabo, madaafiic ay ku garaacaan?
Lababa waa imaanaysaa. Haddii ay bilaabaan dagaalka, waxaa imaanaysaa dad Digile oo Mirifle ah. Sida sunnada rasuulka alayhi salatu salaam noo sheegayso, ninka muslimka ah wuxuu ku kacayaa dhiigga walaalkiisa muslimka markii la daadiyo. In markay bilaabaan naxariis darada ay bilaabaan, dad oo garabkooda ku jiro ay ku tashanayeen in garabkooda ay ku bixi doonaan, meeshana xaqiiqda ay imaan doonta, ayagana aanan ku guulaysan doonin. Sidaa la socotaba, dadka webiyada dega ama Baydhabo dega, reer waxaa la gaarsiiyey in ayagoo guryahooda jooga intii loo tago la garaaco oo lagu qasbo inuu xaaro, inuu xoog uu ku xaaro lagu qasbo. Markuu xaaray xaarkiisa digir ama masigi lagu arkaa la yidhi meeshaad ku cunta sheeg oo meeshay ku aasan tahay. Reerkaasaa la gaarsiiyey. Maantana waa kuwii weli taagan oo Ilaahay u nimceeyo oo soo taagan oo Ilaahay biyaha aba imaana ayaga iska dilaan. Ilaahayna meel buu kaga soo burqada oo biyaha meel buu ka keenay. Marka nimcad Ilaahay siiyana kama qaadi karaan, mana ka qaadi doonaan, mana dumin karaan. Dumintoodana hadday isku dayaanna, haddee aniga dhulkan u dhashay mana dhammaan karo. Ii sheeg, nyaanyuur ama qureenshaal haddii meel timaadoba, inuu Ilaahay raalli ka noqdo maahine adiga ma baabi'in karto, ayadoo wax yaroo gacan lagu qaada ay tahay. Marka waxaan dhihi lahaa ma baabi'in karaan, mana baabi'in doonaan. Ummaddan Ilaaha abuurtay, Ilaahana ilaashado, Ilaahana rasaqooda haya. Awooddooda iyo karaamadoodana ma aha mid oo Hawiye siiyey, waa mid Ilaahay siiyey. Ilaahan baa ka qaadi karo.
Way 10,000 oo askari lagu daray kuwa hadda la ururinayo, ciidan yar ma ahan oo 70 ama 80 kilomitr qiyaastii meel u jirta Baydhabo hadda saacaddan ku sugan, sida sirdoonka Southern Media Corporation uu caddaynayo. Maxaa la gudboon mucaarad iyo muxaafid, Digil iyo Mirifley inta la degan qowmiyadda Mayland?
Runta horta qofka markuu deegaanka u dhashay ama gurigiisa joogo, hal kelmad ayuu u baahan yahay. Kelmaddaas hadduu helo, ama sokeeyaha ku yidhaahdo ama shisheeyaha ku yidhaahdo, kelmaddaas haddii ay qaataan, Hawiye dad la aruuriya iska daaye, Xamar siday ay u dhan yihiin hadday maanta ay nagu soo qaxaan, annagana sidaan u dhannahay haddaan ku qaxno, waxaan aaminsanahay halkii ruux Hawiye ah inuu 100 ruux ku aadi doonto. 100 ruux, hal ruux Hawiye ah weli haddii ka badnaa ay ku aadi karaan. Marka waxba kama qaadi karaan wax la aruuriyey oo adiga aad soo aruurisay, waxba kama qaadi karaan. Taas waxaa jawaab u ah hadalkii Cabdicasiis Lafta Garan oo shalay lahaa markii lasoo sheegay xabado meel ay dhacday, nin kastoo meeshuu joogu ka carare isagoo oon waxba wadanin. Taas waxay ku tusaysaa siday u bisil yihiin dadka, naceebkana uu ku batay. Marka wax badan oo qarsoona waa imaan doonaa. Sababta tahay shalay haddii habadaas dhihi lahayn, shacabkaas meesha kusoo hornay xoogoodii awooddooda lama ogaan lahayn. Ayagana hadday xujuum soo qaadaan, awood qarsan ay imaanaysaa. Marka waxaan leeyahay gadaal ha u dhigina, June waa la joogaaye, laakiin ninkii reerka iskalaa reerka u hari doono, soo dhaqaaqa.
Jugjug meeshaada joog adoo raalli ah. Gabagabadii Daynunay tijaabay ahayd markii lasoo weeraray magaalada Baydhabaa gilgilatay oo macnihii shacabka iyo dowladda isku si ayay macnihii uga falceliyeen. Maxaa keenay dareenka intaasi leeg, spiritadaas? Maxay dareemeen shacabka reer Mayland?
Waxay dareemeen runtii waxaa jiro tusaale yar markaan soo qaato, dhalinyarada marmarba waxaa jirto in meel isugu tago oo gobol la dhigo oo gobashii lagu wada fadhiisto. Nin baa waxaa laga yaabaa gobashii sidii kuusoo riihayo adi aa ugu sakinayso, kuusoo riihayo adiga ugu sakinayso, inuu markii dambe gobasha geeskeeda uu ku geeyo oo meel aa dambeysa aan jirin, asagana dhulkaas meesha iska yaalo. Marka meesha waxaa ka dhalan karo ninka mar walbuu sikinayay inay cabsi ka ahayd, inay dulqaad ka ahayd ayaa markaasi soo baxaysa. Marka shacabkaasi kicitaankiisa wixiisa waxaa muujinayo meesha nambarkii ugu dambeeyey ayaa la taagan yahay. Weelkii gadoob buu ahaa, waa u buuxsameen.
Weelka hadduu buuxsamona wax allaal wixii lagu shubo waa uu daadiyaa. Daadishaduna waxay noqonaysaa Hawiye iyo wixii lasoo halmaalaa oo soo habiyey dhulkii isheeg webiyada ama reer Mayland ama dhankas ha ahaadaan, wixii kasoo bilowdoba Arbaarukun ilaa iyo haduuda Kenyaba, ninkii soo qalbiya in loo midoobo oo macnaha dan oo deegaankana uusan wadin, deegaankana olaada ayaga usoo roreen, markastana dhinac ayaga ay u bahaan, deegaanadana tababaro ay ku haayaan, deegaanadana ay fasahaadiyeen, roobabkii iyo wixii fasahaadii ay keeneen nooga wahamadeen, dhulka wax soo saarka leh ay naga fasahaadiyeen. Marka waxaan dhihi lahaa haddii la hisaawayo Soomaaliya saddex meel afar meel loo dhigo, waa meesha baqaarka oo macnaha cuntada kasoo baxaysa nooc kasta la rabo Soomaaliya lagu quudiyo, adduweynahana loo rori karo. Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose waay Soomaaliya dhan ay ku filan tahay, adduweynahana waa loo dhoofin karaa. Meeshina ayagaa fasahaadiyey, warshadihii ayagaa burburiyey, dokumentiyadii dowladnimadana ayaga ayaa jejeexay, maantana dowladnimadii ayagay ku socon laadahay. Marka in laiska qabtana waqtigaana farayo, diintaana farayso. Marka jawaabteedana waa la bixinaya, gadaalna looguma noqonayo. Si loo bilowday waaye qulubtaana lagu midaysanaa. Hadda waxaa imaanaysaa ficil ahaan in loo muujiyo. Taasna waxaa tusaale u ah warkii shalay bahay, gaari lama warsanin, nin kasta baskiil hadduu haystay, hadduu waayo lugtiisuu aaminsanaa. Wuxuu aaminsan yahay intii gurigaaga oo Baydhabo la imaan lahaa, meel alle meeshii lagu sheega ha lagu hortago.
Way.
Jawaabteeda taas oo ah.
Jugjug meeshaada joog. Hadda macnihii gurigiibaba taagan tahay, mucaarad iyo muxaafid baasha way ka tagtay. Marka ma moodaa xanuunka iyo karka heerkuu gaarsiisan yahay? Haddii Digil iyo Mirifle la qabsadana waa loo dhammaynayaa, gumaysi toosay geli doonaan. Haddii ay adkaadaanse maxay dhigi doonaan dadkan tookada? Meeshay ku hakan doonaan mise macnihii ilaa iyo arbac rukun way soo socon doonaan markaan armay dambaabaan?
Sidaa la socoto, tan ilaa iyo burburkii Soomaaliya ilaa yoomil haada, Hawiye wax maanta u dhiman ma lahan, mana adkaanayin, mana adkaan doonaan. Sababtay tahay ninkaa koba ku tolanayso kobtiisaa la fiiriyaa. War deegaankiisa fiiri, war deegaankii asaga joogo fiiri, war asagii ayaa deegaanadan kale cadaalad uu usoo raadsanaya. Asagii naftiisa oo maxkamadda joogay ayaa deegaanadan kale cadaalad usoo raadsanaya. Ninkii asaga madaxda ahaa ayaa gabdhihiisa iyo walaalihiisa cadaalad daro sheeganaya oo agtaada soo raadina. Marka mana guulaystaan, mana guulaysan doonaan. Laakiin shaydaanka markii xoog buu isu bidayaa, waa ku guulayaa, wax badan buu isku dayayaa. Laakiin shanta ugu horeeya haddaad indhaha dhufatid, waxaan u malaynayaa 300 iyo 400 kilomitr in la israadsan doono. Haddii inta ugu horeysa la dhufto, inaa waxaan aaminsanahay Xamar iyadoo lasoo gaarin wallahi inay qaxi doonaan. Laakiin waxaan rabi lahaa huteelada inay ka shiraan maahane, inay soo qaxaan, ay waxay hayaan ay iska soo dayaan. Sababtay tahay ayagoo maanta ku xog badan Baydhabo haysto oo intaasoo sanana haystay, maalin ad bay kasoo baxeen tiknikadooda iyo aruurtooda iyo haasaskooda ay kasoo carareen. Dadkii weli ma dhiman. Halna waa ku ogeysiinaya, Soomaalina waan u sheegayaa, qof intuu nool yahay hoola aad ka dhacday uu sheeganayo, uu leeyahay war ninkan waxayguu haystaa, waxaan anaa iskale, waxayguu haystaa, waxaan anaa iskale, intuu leeyahay hoolahaas ma dhumaan. Laakiin haddii laiska aamuso hoolahaaga way dhumaan. Rahaween intii dhulkeedii ay taagan tahay, dagaal ay diyaar u tahay, dhibta iyo eebta Hawiye ummadda Soomaaliyeed uu ku haya ama dadka maamulka qabsadaan noo ay rabaan ha ahaadane, Hawiye qayb fiican baa ku jirta. Inta xunaan sheega oo qabiil walba leh, ha ugu daranaadaan majority-ga Hawiye. Intii xumaanta ay wadaan, inta diidan oo qaylinayso ayaa guulaysan doona, waana guulaysanayn insha Allahu taala. Sababtay tahay dulmiga Ilaahay lama jiro. Marka laakiin maalmo waaye, maalmo waaye, haska wahamadaan.
Way.
Sababtay tahay marar badan ay ku faaneen wiilal iyo lacag, wiilal iyo lacag inay wax tareen Qur-aanka lagu sheegay, abilaha waa loo sheegay.
Way. Way. Shirka magaalada Muqdisho lagu qabtay wuxuu yimaaday kadib markii jidadka loo furay Diinsoor iyo Qansax Dheere iyo dhulkaasi. Maxaa isku soo beegay shirkaasi? Ma isdhihi karnaa marka shirkii maanta lasoo gebangabeeyey Digil iyo Mirifle keliya loo qabtay oo macnihii loola dan lahaaba oo laleeyahay isagaa nagu soo duulay, waana wada argagixiso, si dhiiggooda iyo maalkooga loo bannaysto loona dhamo dhiiggooda sidii faantada la cabay oo kale?
Shirkaasay horta meel markii wanaag loo tagaa wanaag ka soo baxaa. Tilaabada markaa meesha u qaadaysa nafteeda diinta islaamka waxay ku leedahay meesha tilaabada u qaadaysa ajir maa jiro. Haddii ajir jirona tilaabada qaadaysa ajir ay noqonaysaa. Haddii oo macnaha shirqool iyo maleeg islaameed iyo dad la qaxin rabo iyo dad la kahadgudbi rabona tilaabada aad qaadaysa tilaabadaasaa waxaa asalkeeda noqon doona adaab iyo wax daran inaad kala kulantid, guulna kama keenaan. Shirarkan shirar badan oo kan ka horeeyay soo qabteen waxba way ka keeni waayeen, kana waxba kama keeni doonaan. Sababtay tahay tilaabada la qaadayo meeshii loo socday dhaqaalaha ka baxayo dhaqaalaha iyaga ka yimid maaha, dhaqaalaha iyaga halaashooda ee maaha, waa dhaqaala annaga aan ka qadsanahay oo annaga aan bixinay. Guriga lagu shiraayo wax lagu dhisay xalaal ma aha, waa xaaraan. Soomaali dhan baa wada leh, dad gaara wada leh, waxaasaa lagu shiraaya. Awoodda Soomaali oo dhan wada leedahay inay maanta ayaga soo aadiyaan iska dhaafeen. Hawiye asaga ayaa inuusan isku garab dagaalamaynin waxaa daliil ku ah deegaamadiisa ayuu xuraysan lahaa, asagaana is aaminsaneen laba habiyo isku garab dagaalamaysa inaan la arkayna. Intay taas waxaa daliil ku ah dagaalka inay u galaan maanta qabiil hebel ha galo, beri qabiil hebel ha galo, macnaheedu waxay tahay ayagaan is aamineen is aaminsaneen inay isku garab dagaalamaan. Sidaa darteed marka war kuwan waa jabeen inta ugu dambeysay waaye. Marka waxaan dhihi lahaa wax gadaal loogu noqdo wallahi inuusan jirin. Marka waxaan fariin u dirayaa inta hawiyaha wanaaga jecel, walaalkaada qabashu kugu leeyahay maalinta qiyaamana waad u baxsanaysaa. Hadduu dad dulminayo, haddii la dulminayo inaad qabatid, walaalihiina qabta, ha qasbina in hawiyo bartilmaameed uu ku noqdo ee waddanka Soomaaliya oo dhan. Sababta tahay taariikh waxaan dhegeystay Ajuuraan inuu Soomaaliya mar uu ahaa boqortooyo, maantana aan la dhihi karin deegaan hebel ama degmo hebela Ajuuraan degan. Waxaa keenay waxaasna talahuma gaajay leedahay, dadka webiyadaa dega aa dhahaa. Marka talahuma gaajay leedahay, walaalihiina qabta. Haddaad qaban waysaana hadda beri annaga hana eedina, magacana laiskuma dheeli karo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahaw. Kaasi waxa uu ahaa Jugjug Meeshaada Joog oo istuudiyaha wareega warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayey, oo sida xaqiiqada ku raftay oo ku warwareegay kuna dheeraaday xaqiiqooyinka la qariyo iyo weliba iyadoo runta aan laysu sheegin. Warbaahinta Southern Media Corporation waa warbaahin qofna aan laga lahayn, eex aan ka shaqayn, xaqsoor iyo sinaan, Daarood, Dir, Digil aw Mirifle, Danwadaag, Maay iyo Maxaa iyo Hawiye si siman ay uga hadli karaan, qofna aan lagu caburin. Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo waalid keliya ka reebtoon in lagu caayo.
Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo aeroboorka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale. Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo aeroboorka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale.
Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Korontadii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Maartii dalka iyaga qaba?
Isagaale, isagaale, isagaale.